Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Garxajis oo kaashanaya qaybo ka mid ah siyaasiyiinta dowladda la shaqeeya ee kasoo jeeda beeshaas ayaa waxa ugu dambeyn ay go'aan kama dambaysa ka gaareen xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee sida weyn ugu qayla dhaaminaya magaca Garxajis beelahana u adeegsanaya. Go'aan kama dambaysa ayay odayaasha Garxajis ka soo saareen tallaabadaas, waxaana goobta ku sugnaa xubno wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano xukuumadda taageersana, kuwaasoo si weyn u dhibsaday kadib markii dhowr jeer la adeegsaday ereyo iyo sidoo kale tallaabooyin beesha magaceeda arrimaha siyaasadda loogu adeegsanayo. Wasiir Siciid Suluub ayaa ka mid ah xubnaha wasiirada ah ee halkaas ku sugnaa, iyadoo mucaaradku ay ku eedeeyeen in isagu shirkan soo abaabulay, balse shirka waxaa shir guddoominayay suldaanka guud ee Somaliland ee beelaha Somaliland oo kasoo jeeda beesha Garxajisa. Waxaa sidoo kale ku sugnaa odayaal dhaqan oo ay ka mid yihiin Cadde Gude iyo sidoo kale Caaqil Jaambiir. Dhammaantood ayaana waxay sheegeen ugu dambeyn in waayo ay u ololeynayeen qaybo ka mid ah xisbiyada iyo ururada siyaasadda ay hadda dib ugu soo laabteen xayndaabkii dhaqanka, salaadiinta, ugaasyada iyo sidoo kale nabadoonnada Soomaaliyeed. Waxayna si rasmi ah hoosta uga xariiqeen in bulshada Soomaalida sida lagu yaqaanay tahay in siyaasiga iyo sidoo kale odayga la kala saaro, dhaqanka iyo sidoo kale arrimaha siyaasaddana la kala fogeeyo, taasoo ay sheegeen in waayihii ugu dambeeyey xaaladihii ka dhacay gudaha Somaliland ay ka barteen dhaqanka iyo siyaasadda oo isku milma macnaheedu waxay noqonayso, taas oo ka dhigaysa inay u baahan yihiin in si dhow ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla. Sidoo kale arrimaha kala duwan ee horyaalla dhinacyadan ayaa muujinaya in ay si weyn uga fakarayaan hadba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah, ayaana muujinaya inay u baahan yihiin sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay ka fakarayaan si ay meesha uga bixiyaan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka. Odayaasha Garxajis waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya aysan aqbali doonin siyaasi dambe oo ku hadla magacooda. Xisbiga Wadani ayayna si gaar ah uga digeen in magacooda ay ku tirtirtaan, jaa'ifaystaan, dhibaateeyaan, islamarkaana ay halaag iyo dhibaato madaxa u geliyaan. Arrintan ayaana muujinaysa sida hadda xaaladuhu ay u yihiin kuwo aad ah u sii adkaanaya, iyada oo marba mar ka dambeysa ay adag tahay in laga fakero tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen hadba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Xisbiga Wadani ayaa gebi ahaanba beesha Garxajis ay kaga digtay mar dambe siyaasiyiintiisu inay adeegsadaan magaca Garxajisa. Sidoo kale musharaxa xisbigaas ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad loogu sheegay inaan laga aqbali doonin wax walbo ay noqoto in uu magaca beesha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo wax kasta oo saameyn lehba u adeegsado dhankaas iyo siyaasadda, taasoo noqonaysa dharbaaxadii ugu cuslayd ee ku dhacda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo sidoo kale ninka xisbigan markii horeba aasaasay ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, haddana u muuqda inuu yahay ninka ku shaqaysta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaa uu awoodi kari waayey in uu si rasmi ah bulshaweynta Somaliland isugu wado islamarkaana gacan uga helo, ayaa waxa uu xaalkiisa kusoo dhameeyey islamarkaana kusoo afmeeray in uu si rasmiya isaga horkeeno beelaha iyo sidoo kale dhaqanka iyo waxgaradka, islamarkaana waxa uu ka dhex arkayaa in wax u nolola halkaas uu ka heli karo iskana dhigi karo sida nin saameyn ku leh deegaanka iyo sidoo kale noloshaba. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilli si rasmiya ay tallaabo iyo go'aan cad uga qaadayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa u muuqdaa in arrintan uu kaga guuleystay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka. Waxaa sidoo kale ninkan uu u muuqdaa in si weyn uga fakarayo meelmarinta tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladahooda, iyadoo tani ay ka dhigayso marba mar ka dambeysa mid aan indhaha laga qarsan karin. Xisbiga Wadani iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ururada siyaasadda ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay qayladhaanta dhanka beelaha ah.
Adeegsiga magaca beelaha iyo in sidoo kale urur ama xisbi gaara uu sheegto in uu beel yahay, taas oo ah jabka siyaasadeed ee ugu weyn ee ku dhaca axsaabta iyo sidoo kale qaabka iskudayadoodu ay si walba ugu fashilmaan. Arrimahaas ayaana ka dhigaya in si walba ay dhinacyadu ugu muuqdaan inay u fashilmeen, ceeb iyo guuldarrana ay madaxa loo saariyey, taasoo ka dhigaysa sidoo kale in si walba xaaladahan ay uga dhigayaan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Arrintan waxay uga dhigan tahay inuu heli doono markan taageerayaal badan, maadaama dadkii inta badan magaca beesha, qabiilka iyo howlaha kale lagu haruursan jiray ay hadda fahmeen qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanadooda, islamarkaana tallaabooyinkoodu ay noqdeen kuwo si walba oo magacyada loo adeegsadaa aan saameyn yeelan karin. Xisbigan UCID ayaana markan u muuqda inuu yahay mid ka soo dhalaalay islamarkaana ka awood badan kana itaal roon xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo qarka u saaran doorashada kadib in gebi ahaanba u dhaco oo urur rasmi ah uu u laabto, maadaama markan xubnihii inta badan qabiilka ku taageerayay ay gebi ahaanba isaga baxeen kuna tilmaameen in arrin aan socon karin uu dabada ka riixayo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa waxa uu si weyn isha ugu hayaa tallaabooyinka xisbiga Kulmiye uu qaadayo, waxaana wax walba oo uu samayn lahaa culays ugu filan in odayaasha dhaqanka ee beeshiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisuba ay isku raaceen in ficilo, tallaabooyin iyo qorshayaal qalad ku arrimaha siyaasadda uu si weyn ugu dhaqmeeyey, tallaabooyinkaasna ay sababayaan in mar walba la joogo xilli u baahan in si weyn ay uga fakeraan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka, iyadoo xaaladdan marba mar ka dambeysa ay ka dhigayso in aan indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka ay qaadayaan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa keliya oo u soo haray maalmihii lasoo dhaafay qayladhaan, oohin, ur iyo sidoo kale in uu magacii qabiilkii u adeegsan jiray xaaladiisu ay noqoto mid aan cidna waxba iska dhegaysanayn, taasoo odayaashii ayba hadda leeyihiin mar dambe magaca beeshayada, magaca qabiilka, odayaasha dhaqanka iyo waxyaabaha la midkaa looma adeegsan karo arrimo siyaasadeed, waxayna uga digeen dhinacyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda u adeegsanaya, taasoo ka dhigaysa marba mar ka dambeysa mid bannaanka soo dhigaysa dhibaatooyinka iyo hurgumooyinka kala duwan ee dul hoganaya Muuse Biixi iyo sidoo kale xubnaha siyaasadda kaga soo horjeeda. Muuse Biixi ayayna sheegeen caqabado kala duwan oo doorashada uu la kulmayo, haddana marna uusan ka hadlin wax qabiil, beel, jifo iyo sidoo kale odayaal dhaqantoona. Taas beddelkeeda waxay sheegeen in xubnihii mucaaradka ahaa iyagu ayba qabiil iyo wax aan loo joogin ku qaylinayaan, taasna ay tahay mid aan gebi ahaanba la dhagaysan karin xilligan iyo sidoo kale wax aan la aqbali karin. Iyagoo TV wararka idinkugu talagalay maantaasi nabaadiino.